Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalab xasaasiya hordhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, kadib markii ay isku arkeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu halkaas ku qaabilay. Abiy Axmed dalabkaas xilligaas ma yeelin mana diidin, waxayse u muuqatay tillaabada uu qaaday oo ahayd inuu ka aamusay, inuusan ogolayn. Mar kale kooxda Damul Jadiid waxay isku dayeysaa in ay u xusul duubto dalabkaas ka socda dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga dhabayn lahaa. Waxaana jira xubno sarsare oo ka socda dowladda oo tegay magaalada Addis Ababa si ay ugu qanciyaan xukuumadda Itoobiya dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay dalabkan uu ka dhaga adeygayo Abiy Axmed, islamarkaana ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inuu fuliyo? Muxuuse xiriir ah oo uu la leeyahay ammaanka Muqdisho iyo qaabka Muqdisho ammaankeeda ay u wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ballanqaad dhif iyo naadir ah ayuu u sameeyey dadka gobolka Hiiraan. Waxa uuna u muuqdaa markan in guddoomiyuhu uu hogaaminayo gulufka dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladdu ay isaga kaashanayaan dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ballanqaadkan ayaana amid uu ka hor sheegay ciidamada dowladda, macawisleyda iyo dadka gobolka Hiiraan. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan dhif iyo naadirka ah ee uu sameeyey guddoomiyaha gobolka? Qareenka Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maxkamadda Maraykanka ku taalla laga dacweeyena, waxa uu la yimid dood la yaab ku noqotay xeerbeegtidii Ameerikaanka ahayd. Doodan ayaana ah mid aad looga hadalhayo dunida oo ay gadaal ka riixayso boqortooyada Sacuudi Carabiya, uuna wax ka og yahay boqorka guud oo ah aabbaha dhalay Maxamed bin Salmaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doodan dowladda Sacuudiga ay isku soo kabkabtay iyo la yaabka ay ka dhalisay guud ahaanba dunida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Addis Ababa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay kadib markii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dhankaas iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxa uu la hortegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed dalabaadyo kala duwan oo la xiriira wada shaqaynta iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalabaadkiisu inta badan waxay u badnaayeen Itoobiya iyo sida uu doonayo inay uga garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen xogo kala duwan oo dalka iyo dagaalada uu ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed si toosa u hordhigay malaf la xiriira dalka iyo sidoo kale dagaalka uu ku jiro. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed hadda ay sabaabuleen, islamarkaana dagaallo kala duwan gobollada ay ka bilaabeen, ciidamada dowladdu ay taageerayaan, islamarkaana looga baahan yahay Midowda Afrika, ATMIS iyo dowladaha deriska ah in taageero toosa ay siiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay una xaqiijiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Al-Shabaab markan gebi ahaanba looga saaro Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan ku celcelinayay inuu diyaar u yahay in guluf uu ku qaado dhankaasi Al-Shabaab, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladdu ay isku raacsan yihiin in xilligan la joogo waqtigii Al-Shabaab laga saari lahaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dr Abiy Axmed laftirkiisu ma uusan qarsan xaaladaha qurunsan ee ka jira gudaha waddankiisa, waxa uuna sheegay inay wajahayaan Itoobiya ahaan xaalad adag, gobolka Tigreegu uu gubanayo, gobollada kale ee deriska ah deriskala ah sida Canfarta iyo sidoo kale ama xaaradu ay dhiban yihiin, Oromada jabhado dagaalamaya oo dhibaato geysanaya ay ka kaceen, ciidamada Eritriyaanka ah ay gudaha u galeen waddanka Itoobiya, islamarkaana ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Tigre. Gobol walba oo Itoobiya ah ayuu Abiy Axmed soo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iskiis uu u gubanayo, islamarkaana aysan marnaba diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya gudaha Soomaaliya, walow uu sheegay siyaabo kala duwan inay u taageeri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ma aysan ahayn ujeeddadiisa rasmiga ah inuu kaga sheekeeyo Abiy Axmed dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo haddii garab istaagu u baahan yahay, balse waxay u muuqatay inuu ahaa si toos ah hordhac u samaynayo wadahadallada ay yeelanayaan isaga iyo Dr Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Ayuu mar qora hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka doonayo sida uu soo booqday dhankaasi Addis Ababa in isna markiisa u booqdo magaalada Muqdisho. Waana dalab dhif iyo naadir ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo markii ugu horreysay si toos ay ugu kulmeen magaalada Addis Ababa, marka laga tago inay isku arkeen xafladdii caleemasaarka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalabkaas ma yeelin mana diidin, islamarkaana waxaa la soo wariyey inuu ka aamusay aqbalaadiisa iyo diidmadiisa toona. Taasi waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuusan ku qancin dalabka iyo qaabka uu soo waariday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo kadib oo ka soo wareegtay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Addis Ababa, hadda waxa uu muuqdaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ilaa iyo hadda inuusan soo dirin wax fariina oo uu ku diidayo kulanka imaatinka Muqdisho ama uu ku aqbalayo. Damul Jadiid waxay fursad weyn u aragtaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasna uu ku soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo doonayeen meesha ay ka saaraan wax walbo ah khilaaf u dhexeeya Damul Jadiid iyo dowladda Itoobiya. Hadda waxay u direen xubno sarsare oo Damul Jadiid ah, lamana oga waxay kala soo kulmi doonaan magaalada Addis Ababa, walow isha lagu hayo safarkooda iyo macnaha uu samayn karo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu ballanqaad dif iyo naadira u sameeyey dadka gobolka Hiiraan, isagoo ka hor hadlayey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, macawisleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kala baxay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolkaas Hiiraan ayaa la wareegay deegaano dhowra oo ka tirsan Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi waxay ku qaadeen dagaallo qaraar. Meelaha lala wareegayna waxaa ka mid ahaa Booco iyo Sooman iyo Moqokori. Deegaanka agdhow Moqokori waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku kallihiyeen weerar qaraxyo ku bilowday, kaas oo lagu dilay nabadoon caan ahaa oo gobolka Hiiraan aad looga xushmayn jiray. Ciidamada dowladda iyo macawisleydu waxay ka baxeen gebi ahaanba deegaanadii ay qabsadeen, iyagoo mar kale dib ula wareegay deegaano ay ka mid tahay Yosoman. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo Yosoman kula hadlayay dadka deegaanka, ciidamada dowladda iyo macawisleydu waxa uu u ballanqaaday dadka deegaanka inaysan mar dambe ka bixi doonin deegaankaasi, islamarkaana ay sii geli doonaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan dib ay uga baxeen. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, qareenkiisa oo ka difaacaya maxkamad Maraykanka uga furan, waxa uu la yimid dood la yaab noqotay. Qareenka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo dacwadda ku wajahaya Maraykanka ayaa waxa uu soo ballanqaaday islamarkaana bannaanka soo dhigay dood la yaab noqotay, taasoo ah in dhowaan xilka ra'iisul wasaaraha Sacuudiga loo magacaabay Maxamed bin Salmaan, xilkaasna uu xasaanad siinayo. Waxaa loo haystaa dilka suxufigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, oo ahaa suxufi si weyn uga faalloon jiray xaaladda dalkaas, islamarkaana boqortooyada si weyn u dhaleecayn jiray. Amiirku waa uu beeniyey inuu amray dilka Khashuqji, ha yeeshee waxa uu qiray inuu ku dhacay mas-uuliyaddiisa. Toddobaadkii tegey aabbihiis Boqor Salmaan ayaa u magacaabay ra'iisul wasaaraha Sacuudiga, taas oo sargaalaha Sacuudiyaana uu ku macneeyey in si rasmi ah looga dhigay howlihii uu markii horeba qabanayay, islamarkaana si toosa u noqonayo ra'iisul wasaaraha waddanka Sacuudi Carabiya. Qareenka Maxamed bin Salmaan hadda waxa uu ku doodayaa in wax dacwada aan lagu soo oogi karin, islamarkaana xilkan loo magacaabay uu siinayo xasaanad buuxda, taasoo fajax ku noqotay guud ahaanba dadkii dacwadda la socday. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.